Magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleemo saarayay Caaqil Cawil Cabdi Calanle oo ka mid noqday xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle. Caaqil Cawil Cabdi Calanle ayaa waxa uu caaqil cusub u noqday beelweynta beelaha Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan, waxaana caaqilkan horey loogu doortay deegaanka Burufuufiye kadib shirweyne halkaa ay isugu tagtay beeshu iyo weliba allabari halkaa horey uga dhacay. Waxaana maanta xaflad meeqaamkeedu sarreeyo lagu casuumay cuqaasha waxgaradka iska dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka caalami ee ku yaala Buuhoodle, iyadoo maanta caaqilkan madashan si weyn loogu caleemo saaray. Waxaa halkan ka hadlay waxgaradkii soo doortay caaqilkan oo sheegay in caaqilkan ay baahi weyn qabaan.
Kugu ducaynayna, adiguna dadaal. Markaad dadaasho, dadkuna uu kuu duceeyo, walaalahayaa ku doortay, Ilaahay waa ku guuleynaya. Ha guulaysta dhah, ha guulaysto, ha guulaysto. Wasalaam.
Xafladdan sida looga dhawaajiyey, maamuuska sharaftale waxaa loo sameeyey caaqilka cusub, Caaqil Cawil Cabdi Calanle, oo ka yimid laga soo doortay beesha reer Aadan, reer galbeedkeeda beesha dhigta reer Faarax Aadan iyo Deeriye Aadan baa laga soo doortay. Halkan loogu yimid caleemasaarkiisii uu ka yahay. Marka hore waxaan leenahay caaqil hambaliyo, hambaliyo, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Taniya
Waxaanu keennay Caaqil Cawil Cabdi Calanle, caaqilka cusub oo ah caaqilka labaad ee beesha Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh inaad nala doorataan. Waa caaqil sharaf badan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin maskax furan, waa nin nabad jecel, waa nin wanaagsan. Waxaan u malaynayaa inaad in badan u ducayn doontaan beesha soo dooratay caaqilka ah, inaad in badan u ducayn doontaan baan u malaynayaa. Waa sharaban yahay, tiro aan lama rabee tayuna iman doonaa insha Allah.
Yeelkeeda magac baa lagu saaray, waan ku soo dhaweynaynaa. Ogaashaad ku soo biirtay, ama kuwa dambe ha noqoto ama kuwa hore ha noqote, dee magac bay wada sheeganaya. Magacna iska sheegasho maaha, inuu qabtaa la doonaya, inuu noqdaa loo baahan yahay, inuu meelgala noqdaa loo baahan yahay, inuu dadka waxtaraa loo baahan yahay.
Aanu kuugu hambalyeynayna, kuu soo dhaweyn isaga iyo qabiilka soo doortay, soo agaasimay, soo xulay, u soo xulay dantooda iyo qadiyadooda inay haddii ilaah kuu roo yahay u soo xulay, iyagana waa soo dhaweyn mar labaad iyo mar saddexaadba sidaas.
Intaad xafladda keenteen oo miiniya lanaga duubo, isagana meesha muxuu ahaa sawirkiisa la eego, wara ka hadhine siduu idinku shaqayn lahaa ee uu beesha u dhex taagnaan lahaa ee gobolka ugu shaqayn lahaa ee ummadda ugu shaqayn lahaa ka shaqeeya idinku.
Waxaan soo dhoweynaynaa Cawil Cabdi Calanle oo loo doortay caaqil Faarax Aadan Hagar ama reer Hagar ama Axmed Garaad ama Habarwaa Cabdalle ama reer Buuhoodle. Waan soo dhoweynaynaa, hambali aanu leenahay.
Ninka ama ism ha ahaado ama caaqil ha ahaado ee la keeno ee madax dhaqameeda, wuxuu ka soo baxaa qabiil, laakiin marka dambe qabiil ma noqdo ee dadka ayuu u dhexeeyaa. Sidaa daraaddeed, war yaan caaqilada ha lala shaqeeyo, yaan laga tegin, ha la wacyigeliyo. Iyaga laftooda wacyigelin bay u baahan yihiin, iyaguna hala tashadeen dadkooda in wax la bedelo oo wixii hore wax la dareemo lagu bedelo oo wax la arkaa loo baahan yahay.
Dhaweyna anigoo ka wakiila gobolada bariga Buuhoodle, waanu qaadanay, waa soo dhoweynay. Mid aan ku yara kaftame, cuqaasha maqane meesha ka maqan, horta cuqaasha hore Ingiriis baa soo saari jiray, kuwan bulshada reer Buuhoodle ay ka dhasheen baa soo saaray. Cidina sooma riixin, maamul naguma soo riixin, urur naguma soo riixin, wuxuu ka soo dhex baxay bulsho weynta reer Buuhoodle.
Wadanka iyaga burbur iyo dhibaato iyo kala kaxayne waxaan ku soo celinay mustaqbal iyo wanaag iyo iskaashi iyo wadajir baanu ku soo celinay, qof walbana anfaca. Waxaan soo celinay annaga wax Cayn anfaca weeye. Waxaan soo celinay waxa weeye wax gobolada SSC anfaca. Waanan rajaynayaa inay ku daydaan qurbajoogta kalena horumarka waddanka ma
Oo ah wakiilka Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, waxaan aad iyo aad u salaamayaa golaha.
Hadalka horta intiisii badnayd dee waxgaradkii iyo odayaashii igaga horeeyey baa dhameeyey. Maanta dagaalka ugu weyn ee adduunkan ka socda waa telecommunicationka weeye, ay ugu yeeraan reer Soomaaliyada bagsalaaxa. Dagaalka bagsalaaxa ka daaya cuqaasha cusub ee taleefanada laysu marinayo ee dadka lagu kaakicinayo, bilfadlan ka daaya. Halkan dadku waa tol wada jira.
Xilka la ii doortay runtii uma qaadan inaanu hayo intii mataqaanaa dee isoo dooratay, laakiin waxaanu hayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Cayn ku nool oo dhan, gobolka Cayn, Dhulbahante, Soomaaliya. Xaqiiqatan kolley meel kastoo aan joogo uma qaadan in cid keligii dooratay, waxaan u qaatay inaan dadka dhex u ahay. Intaa kadib waxaan kolleyba insha Allah aan ku rujo weynahay inaan ka qayb qaato waxyaabaha horumarka, nabadaynta, xalidda khilaafaadka, horumarka iyo wixii la mid ah.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta.